Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waa salaamay dadkayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ma jirto malihi awoodaan ku hadlo hadda telefoonka saan ku helay, Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Waxaan ogahay kale maanta videoga waa u bareeray inaan sameeyo, because waxaa u bareerayaa inay wax walba igu dhici doonaan waa garanayaayo. Hore marka u sameeyey dil iyo waxaan ku yiri dhib iyo tacadi, wax walba waa kala kulmay, mafahantay? Maantan sidoo kale lagu bareeraya videoga ka bacdi waxay igu dhici doonaan waan ogahay. Askari walba weji kalu yeeshaa, anay igu soo gagabayaan, say doonaan bayna iga yeeli doonaan, halkay doonaan bayna igeyn doonaan, iyagoon arkaynin waxaan ka hadlayay inay qalada iyagu igu sameynayaan ay tahay. Haddana waxaan leeyahay maanta way i dulmiyayaan, way igu tacdiyayaan. Maanta inta waxaasoo dhan igu sameynaysa maanta dadkayga kokaa. Maanta intaanay dowladda isoo gaarin, dowladda waxa ii horkacaya, ii horseedaya, dhibta iigu wacan waa maanta waa dadkayga, waa dadka dowladda u shaqeeya, waa madaxdayda, waa kuwan maanta iyaga kalsoonida biday. Mar walba iyagaa lagu hayhayo i xajinaya, mar walba iyagaa i dabraya, mar walba iyagaa isoo afduubaya sida argagixisada. Waxaan aada uga xumahay inaan maanta nolosha tan ku jiro aan awood aan banaanka ka hadla aanan lahayn, aan suuli ka dhex hadlayo, ma aqaani. Waa ka xumahay, wallahi waa ka xumahay wax walba igu dhacaya, laakiin waa qadar Ilaahay baan leeyahay. Intaa ka bacdi aan u bareeray intaasoo dhibaatay inaan la kulmi doono caawa ama berri markii videoga dowladda gaadho, siday doonaan iga yeeli doonaan. Ee haddana waxaan rabaa inaan dadkayga u sheego markii labaad ee maanta dil laygu hanjabay inay tahay. Shalay dil baa laygu hanjabay, qorigii askari baa ka qaaday, haddana sidiibu igaga tegay ninkii aflagaada iyo cay. Markii qorigii uu soo boobay laga reebay, saaka caadi buu iila dulmay. Anu meeshaan hurday waa meeshaas aynan tujiisto, meeshuu soo istaagina waa daaqada. Wuxuu la soo dul istaagay qori, wuxuu yidhi waxaad ku dhimanaysaa waa gacantayda. Intaas oo dumara iyo askartii qorigii ka qaaday ee kelidii intuu markhaati ka ahay, laakiin waxba lagama qabanin. Beri ka maalin uu ila dulmanaya, uu igu dhufan karaa, because qofka aan waxba laga qabanayn isagoo markii labaad la dul yimi, marka saddexaad inuu itoogto waxba lama aha. Markaa dadkayga waxaan leeyahay haddaan dhimanaya idinkaa idinka dhimanaya, haddaan noolaanayana idinkaa idinka noolaanaya. Ha u horeyso hooyadii iyo aabbahay iyo inta i xigta, because dadka kale ila dareen ma aha, way dareemayaan haddaan dhinto maanta inta ka dhimanaya waa aabbahay, laakiin dadka kale Allah naxariista degan may dhimatay odhan karaan. Hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay iyo inta ilma adeer i matasho waxaan leeyahay okay, maadaama laba jeer laila dulmiyo qori, lacalla waan dhintayba ka dhigan tahay, way xidhan tahay, qiil ma noqoto, laakiin dil in laygu hanjabo, hurdi la-aanta igu riday wax walba iyadaa ka xun. Marka haddaan dhimanayo aan cid ka dhimanayn, idinkaa idinka dhimanaya. Arrinkayga waxaa laga qabto. Haddaan tan leeyahay ninka meel ha lai saaro ama dowladda meel ha lai saaro, because haddaan xidhanahay uma xidhni in la yidhahdo waa la dilayaa iyo waa lagu tooganaya, toog laygu hanjabo. Please, waa idin baryaa hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo cid kastoo dhiigayga la xororan lahaa, dilka laygu hanjabay ha kasoo jawaabaan, saldhigana ha yimaadaan, because askarta hortaagan uma sheegi karo, laakiin bareer cid walba waa u bareeray inaan u sheego. Marka